الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي توكلنا على الله وكفى بالله وكيلا. حسبنا الله ونعم وكيل. لا إله إلا أنت سبحانك سبحانك إني كنت من الظالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Dhammaantiin daafaa caalamka meel kasta aa kaga nooshiin, soo dhawaada. Intii islaanta, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa fanaanadaas inuu Ilaahay jannadii udgooneyd ku casuumo, ayada iyo intii ummadda Nebi Maxamed ee dhimatayba. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intay dhimatay inuu Eebba u naxariisto, intii dhimatay inuu Eebba u naxariisto, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad, inta xanuunsanna caafimaad Allah siiyo. Dalkayaga baylahda ahna Ilaahay baan ka baryaya inuu Ilaahay isku soo celiyo. Waa wareernay. Munaafiqii iyo muuminkiina way isdaba ordayaan, weliba munaafiqa cod dheer oo hadal dheer. Mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijkana qaada, xaafadii laga xukumo geeya, beejkana falow dhaha. Waa codsi aan Soomaali weyn ka codsanayo. Marka halkaa idii soo fariisanaya, anuu meeshaan dhaqaale kama sameeya mana ka qaato, dalkan ugu shaqeeya. Qabiil waxba igama gelinin. Mar haddii karfan cad inta la igu duubo qabri keligii la idhigayo, kaan anigu dhalay uuse i raaci karinin, qabiilna ima raacayo. Waxaa i raacaya Allo oo aan caabudo, taqwada Ilaahay oo aan caabudaa i raacaya. Maal aan halkan ka sameeyana Ilaahay baan ka magan galaa, Rabbiga caalamiinka ah. Waxaan intaa warka u tabinayana waa ciidayda hooyo ee aan jecelahay iyo qarankayga. Dhammaantiin beijka falow dhaha, xaafadii laga xukumana geeya barnaamijyada. Intaas waa intii horudhaca ahayd. Caawa calanka iska furi mayo, caawa habeenkuu ii xirnaan jiray. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa gabdhihii la gowrgowracay ee la dilay, qaar uurarka lahaayeen, hooyada iyo ubadkeeda. Intaba halkan tacsi baan uga dirayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan istaagnay meeshii ugu xumayd ee dad bilow aadan ah, ibni aadanka eebba sameeyee loogu talagelinay in naf la dilo, baan waxaan maraynaa dumarkii. Halkaas waxaad ka garan kartaan cawaan waxba ma dhaano haddaan Allaha raxmaanka aanaan u noqon. Gabdhahaas qoysaskii iyo ehladii ay ka baxeen samir iyo iimaan, ayagana Ilaahay baan ka baryaya inuu jannadii udgoonayd eebba ku casuumo. Dalku dowlad ma leh. Markaad Xasan aragtidna waxyaabaha laga dhaxlo bay ka mid tahay. Xasan nin nabadeed ma ahan, nin dowlad yaqaana ma ahan, nin dal iyo dad hagi kara ma ahan. Waa nin afar habroodoo laaluushe qaata iyo afar ninoo laaluushe qaata iyo asaga iyo qoyskiisa waxaan ka badnay. Qofkuna hadduu u noolaado uu yidhahda berri maxaa cuni doontaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri guri aad albaabkiisa ka baxdood soo gashay oo kale bay kuula mid tahay aakhirada iyo adduunku intaasu isku jiraan. Ummaddan dabaqyada dhisanaysa, guryaha dhisanaysa, ummadda baabi'inaysa, caqli iyo maskaxa caawa aan ka dhaxlayno lama arko. Waa berri, mid kasta waa berri. Siyaasadda berri gal, siyaasadda berri, berri adigu un berri maxaad cunay berri. Ilaahay qaaliq ahaa ee naftiisa isku rakibay ee quud xalaal ah cun ku yiri ma ay fiirinin, laakiin berri bay ka raaceen. Waxaan caawa ka hadlayaa meelo badan oo xaqiiqdu ay dul hoganayso. Horta waxaan arkayay islaamo Xamar soo baxay oo.
Oo qaylo dhaaminaya, qaxanqaxaya. Annagaa banaanka haddii dadku soo baxaan, annaguna banaankaan soo fadhiisanaynaa. Islaamaha qaranka annaguna waxaan garan waayey, yaa qaran ah? Hu yaa qaran ah? Qofkee qaran ah? Ma ninka dalka booba yaa qaran ah? Afarta habroodu wataa qaran ah? Yaa qaran ah? Waxaad maqlaysaa ummad dhan oo Soomaaliyeed waxay wada lahayd baa islaama meel soo fadhiisanayaan. Annaga reer hebelaan nahay, wiilka habaryarihiisaan nahay, wiilka habaryarihiisaan nahay. Ma habaryaraa meesha la isku geeya? Meesha ma habaryar baa lagu tegay mase abti baa lagu tegay? Kaasoo laguma wada tegidid. Maxay tahay habaryartu iyo eedaan ah iyo habaryar baan ah iyo heblaaya? Been bay sheegaysaa. Shame on you baan idin leeyahay. Hooyooyin qaran ma ihidinin, hooyooyin qabiilaysan baad wada tihid. Qarankuna intaad adinka qarannimo la idiin aqoonsan lahaa. Caawa habeenka fayriska, bal calanka aan furto. Intaan hooyooyin adinka idiin aqoonsan lahayna, wallaahi oo bilaahi, inaan dadnimo aan idinka laydinka shinsanayo aysan Soomaali Nebi Maxamed xataa aydan u ag oolidid, because qaran maba taqaanaanba. Hooyo masaakiin ah oo gurigeedii la dumiyey oo annaga dhan aan daawanaynay, gabadheedii iskool ay aaddo, ilmo agoona korsanaysay. Habaribo maalin bay soo shaacbaxdaa, habarba maalin bay isa soo kala qabataa, wah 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 iyadoo leh bay kugu soo kala qabanaysaa. Gabar maskiin ah oo ilmo agoona haysata oo maqaayad ilmaheeda wax uga raadinaysa, iyo gabar yar oo ilmo yaryar oo gabar yar oo iskool aaday oo gurigooda garan weysa. Annaga waxaana laka dhaadhicinaya been bay sheegaysaa, way xanuunsan tahay. Adinku xanuunsada, xanuunku layskuma caayo, laakiin Ilaahay baan ka baryay adinku inaad wada xanuunsataan. Habraa soo baxayo meelay ku hoyato oo ilmaheedii ay geysay weydi. Daafaha caalamka, idaacadaha caalamka oo dhan baa xataa wada og. Habar baa soo baxaysa, anigaba Xasan Sheikh habar yar u ah Bishaare miyaa la yirahdaa? Ma aqaan. Ururka haweenka waagii hore bay ku jiri jireen naagaha wada dhawaaqayo dhan, ururka haweenkay soo wada mareen. Saaka tanay qaateen, tan bay inta qaateen bay adiga kugu soo kala qabanaysaa. Kulligood waa hal qoys, hal fiyakooni ah oo mid oo curey shaambay ah baa ku dhex jirta, intooda kale waa isku wada xaysan. Annaga wiilka habar yar guulayso, habar yar guula, wixii Ismaaciil Baranbaro loo qaadi jiray baa dalkayagana laga gubaabinaya. Waa hooyo aan xishoonin, waa naag aan xishoonaynin. Shala naagahaas wada dhawaaqayo kulligood mid waxaysata lama arag. Eber bayaan baktiga xalaal u ahaa. Saakana corruptionka iyo laaluushkay wax ka cunayaan dalka. Meeshay ayadu inta u naxdo hooyada maskiinta ana, ayadiibaa waxay la soo taagan tahay habar yar guulayso, habar yar guul ay la soo taagan tahay. Maxaa laga guulaystaa? Yaa cadow ah? Huu yaa cadow ah? Adikaa cadow ah. Dadka masaakiinta ah ee marasta ah baad ku tumataan. Naayaada waa naagiina dhadhawaaqay, doorasho qof iyo cadabaa la gala. Been baad sheegteen, naftiinana been baad u sheegteen, Ilaahayna been baad u sheegteen. Annaga haweenka qaranka, aniga caaw halkaa idinkala hadlaya, haweenka qaranka Batuulaan u aqaana. Meel Batuulo xilka looga wareejiyey cid joogtay ma lahayn. Kulligiina Batuulaad soo wada marteen iyo guriga hooyooyinka ceeshku idin qabay gabdhaha Soomaaliyeed aad ka cunteen. Saakana Xasan baa inta la ag istaagay baa qabiil lagu taageeraya. Qabiil, war goormee qabiil iyo qaran say isku raacaan? Soomaali Nabi Maxamedi habar baa dhawaaqida doorasho qof iyo coda. Been baad ku wada hadasheen. Doorasho dadban baa la aadaya berina. Meeshaad cagaha ku socon lahaydeen oo dadka saad ula macaamili lahaydeen baa la rabaa, because falaq falaqaniidii baa badatay. Qabiil islaameed oo asagaba Xawaadle caawa Beledweyne kuwa degano, Jawhar iyo Beledweynaa kala tagtay. Xasan koobka biyaha Beledweyne uma daro. Wiilasha Xawaadle waa tii inta lasoo qaada lagu dhameeyey magaalada Muqdisho. Naagaha weeye Xawaadlaa naha lahaa iigu geey dhilooyinka ahaa. Waa tii lagu laynayo wiilasha Xawaadle, meesha lagu leynayay oo lagu dhilibtirayay.
Ayagoo wiilal Soomaaliyeed ah oo ciiddooda iyo calankooda difaacayay. Xaggee jirteen shalanayaada? Batuula maalintay hadashay gebigiin maxaa idinka soo wada cabaadsiiya? Maxaad la cabaadaan? Maxaad la wada soo qaylisaan? Waa ogahay aniga Saare Indhayar miyaa layaha, Saare Tuugo iyo Xasan Mooryaan baa idin soo dira. Yaad ka afaf dheertihiin, ma qubaystayaal? Yaad ka afaf dheertihiin naayaada? Ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan oo dad waxba uma qabataan oo corruptionka iyo laaluushkaad cuntaan. Habar walba laaluushkay cuntaa, sifaha ay ku joogtaan anigu waan garanayaa. Magaalada Muqdisho waad soo wada ordaysaan. Haa, Batuula maanta dhawaqda. Weli ma aragteen Batuula ayadoo idii jawaabaysa? Weli ma aragteen Batuula meel inta idiinsoo fadhiistay? Way idinka faantaa. Gabdhaha Soomaaliyada daafaha caalamka joogana Batuulay wataan. Caawo anigu gabar ma ahay, Batuulaa wataa. Qarannimo iyo Soomaalinimo ayadaan ku wataa. Jealousy baad wada tihiin, corruptionka naayaada wada cuna oo abraha Xamar ka wada dhadhawaaqaya. Doorasho baa la galhaya, doorasho baa la galaya. Been baad sheegteen, been. Shaxdaad degaysaan mid ka sii fog annagaa degan naayaada. Jidkaa la fariisanayaa, jidka naagu hadday soo baxaan jidka waay, jidka yaad ka xigtaan magaalada Muqdisho. Mid waxaan arkaya lahayd magaalada Muqdisho lama kala yaqaano. Naayaa, Buule Eelay baan ku dhashay, xuduntayduna ay ku duugantah. Xamar aniga igama sheekaynaysid. Laami laami iska daayo, wadda wadda iyo luuqluuqaan u kala naqaanaa. Waxaad la soo habeenkay Batuula hadasho, ay khudbadaysay, mikrafoon qaado, kulligiin sas baa idinku dhaca. Ilaa habarta odaga qabo Saare Tuuga la yidhahdaa, sas baa idinku dhaca. Waad seexan weysaa. Guriga hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee daafaha caalamka jooga, caawa jilic iyo jareerna Batuulay aqoonsan yihiin. Maxaad ka bedeli kartaan Batuulo? Caawa anigu ku qabiil ma ihi, laakiin Soomaalinimadan ku raacaya iyo qadiyada qarannimadan ku raacaya. Anaa ogaa intay haysanayaada, anaa ogaa. Adina durbaanaa la idinku soo kiciyey, habar yar iyo ina adeer baa la idinku soo kiciyey iyo qabyaalad. Anna caawa waxaan ku taageerayaa waxaan labadayda indhood bilcaynag aan soo iri baan ku taageerayaa. Hooyada dhagaala abay waday, hooyada maskiinta abay wadan, kulligiina Batuulaad wada agtaagnaydeen. Habeenkay hadashana dhiikar iyo sokor baa inta idinku kaco oo Saaratuuga geeseeda fiirsan waxay tiraa Batuula hadlaysa. Waa dhal dowladeed, dowladnimada wax ka taqaana. Meel aad ku turantiin lama oga. Wadanka cagaf cagaf baa la gelinaya wandhay. Naayaada sooma idna bixinin saakada. Annaga waxaa la leedahay haddaa reer hebel, reer hebel iyo qaran meel ma wada galo. Soomaali annagaa abiyuur ah, waa habraha dhilooyinka ahoo meesha soo wada dhoortay. Qaran annagaa ah. Aniga caawa idinla hadlaya qaran ah, idinka dadnimo badni, idinkana sharaf badni. Xoolo xaaraanana iligaygaas weligay bagele. Xataa youtuberka dadku ay cunada ka cunaan, wallaahi oo bilaahi waan ka faanaa inaana ka cunin. Caawa meel haddaan idinkugu imaadana, haykal dowladeed aniga adinka aniga u qalba iyo Batuulo ood maalin walba ka daba laalaada. Caro Ilaahay baa wejigiina ka wada muuqatay. Habar aan gurigeedii gadaal ugu noqon karinin oon dadkeedii gadaal habeenkii fayniska baa soo dhawaaqaysa. Nimankii ayadaa ka soo hormaraysa, soo alagadaysa. Madaharaad haddaad dhigtaan, annaguna waa soo bixinaynaa. Annaguna masayr baa idin haya, masayr. Magaalada Muqdishona waa la idinkula noolaan waaye. Afar qabiil baa orday, qabiil baa loo ordayaa. Midda geeska ka hadlaysa waa Xasan ina adeertiis, midda xagga ka hadlaysa waxay kulada Xasan habaryar baan waay. Aawo ummadii Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood iyo Raxweyn iyo aaway iyo beesha Jareer Weyne iyo aaway, xaggay aadeen? Ma isweydiisan xaggay aadeen? Xasan sooka ciidanka laynaya maa Soomaaliyeed? Hooyooyin baad sheeganaya, aad leedihi naagihiina meesha isugu yimid oo Saaratuuga iyo xoogaaga lacagta inta soo siisa la yidhi lacagaha la idinka goosanaya, mishaarka xuna la idin siiyo, boqol boqolka dollar la idin siiya la idinka goosanaya. Saaratuuga idinku soo kicisay waa adinka noo keenaya naayaada qabuuraha markii la fagayey oo dadka la fagayey oo wiilasha la laynayey oo hooyada cagafka la gelinayay. Maxaad u wada hadli weyseen? Saaka caqligad aniga iiga iibin kartaa. Way waalan tahay, annaga nama matashanaa, adikaa waalan. Habar kasta, habar kasta oo gudaafad ah oo aqsunaasad ah oo dayuusad ah baa banaanka soo istaagaysa markay dad wada hadlaan oo odagaa meesha jooga la yidhahdo war maxaad haysaa, tuug baa tahay la yidhahdo, ayadaa soo ordaysa. Ah, waxa weeye mid ina adeertiisaa soo galaysa, soo haraahiraysa. Waxa weeye ha dadku Xamar ma yaqaanaan, kuma dhalan. Ciyaalka kolajiinkooda dhuuquda Iyo habar gudaafad aydoo ilmaheeda suuqa yaanyada inta u gadaysay, guriga hooyooyinka inta dad ku noqotay, banaanka soo wada istaagtay. Naayaada, historygiini oo dhan baa faraha ayaa ku hayaa. Naag walba waxay ka ahayd guriga hooyooyinka. Saakana durbaan baad tumaysaan. Gabar masaakiina oo hooyanimo aad ugu arxami lahaydeen oo bilisnimo aad ugu arxami lahaydeen baa waxaad leedihiin way xanuunsan tahay, way waalan tahay. Qabiilka yaga maa qabiilku maqol kulli mala wada fiyowya? Quracaan caawa ka soo jeeda kulligood ma wada fiyow yihiin? Soo dad dhibaataysan ma qabaan oo dadka dhibaatada laysku caayaa? Maskiinka inta la dulmayana Soomaaliya dowladda cirkaasi u jirtaa cirkaas. Haya, cagaf cagafa ilkaa layga gelyiri. Yes, askari baa intaa saa u qabtay, buushkeedii intuu ugu tagoo ligligay bay ilkii ka daateen. Aabbaa cagaf cagaf lagu jiiday. Makarafoonnaad inta qaateen waxaa leedihin ma lagu waxeey are baa la waxeeye, ordo iga tago, gurigayga waa la jajabiyey. Maya, maha dhihin. Beenaalayaal baad naayaada tihiin. Alla iyo rasuul aan rumayninin. Saara tuugaana gadaal idinka soo dirtay. Saara tuugo baa gadaal idinka soo dirtay gabadha Soomaaliyeed. Shariifay halkaa uga jiiftay. Shariif waa madaxweyne, inuu maskiinka u gargaarana Ilaahay baa baday. Inkastoo asaga lafsadiisa aan dhaliil u hayo caawa nolol iyo geeri, nimanka Xamar jooga inay Shabaab yihiin, Xasan iyo filada kuwa ku xaraysan inay Shabaab yihiin, Ilaahay iyo islaamkiisoo dhan baa og. Qaraxyada ayagaa keena, habruhuna waa la shaqaystaan, bombooyinka hooska wataan. Haddii la bannaan baxo dadka waa la laynayaa. Shariifow, adiga baa ka mas-uul noqonaya. Tii dad u xigtay baa waxay iska laalaadinaysaa qoraha ina adeerkeed, weliba sadanka uu ahaa wiilkiisana habeenkeerta sariirta areyhe kolajiin ahee la rabaa inay inta tiraahdo abtigiisana waa ka laalaataa, ayadoo Xasan annaga naga difaacaysa. Xasan annagaa le down, Saara tuuga annagaa le down naagtiisa. Xasan ilmihiisa iyo naagtiisa Saara tuuga ah waa tuugo. Anaa caawa idin leh oo habeen walba idin leh. Nama dabadiinaad nagu xaraynaysaa aqusunaasiyay wada dayuusiinta foosha xun leh. Ma dabadiinaad nagu xaraynaysaa naayaada? Hooyooyinka Soomaaliyeed ma ihidin Soomaali, qabiil baa tihiin naayaada, kulligiin qabiil baad wada tihiin. Soomaaliya anigoo kalaa la rabaa naayaa inta diraca usoo gastay inaan asaga duuliyo, anoo kalaa la iga rabay. Markaasay Soomaalinimadu biyuur ahaan lahayd. Gabadha Daarood ama gabadha Raxaweyn baa la rabay inay duuliso, markaasuu madaxweyne Soomaali ahaan lahaa. Maxaan ku iri? Maxaa idin iri? Markaasuu madaxweyne Soomaaliyeed ah. Laakiin habaryaraan ahay iyo ina adeerkay waaye aniga dowladnimo ilaqsiinaya, Soomaalinimona waa lagu qaraabanayaa. Naa waa been. Naagihiina isu soo karankareeyo Batuulo jaliska ka oo sunta indhaha idinkaga ilmaysa. Batuulo ay noqotay, Batuulaa noqotay sunta indhaha la idinkaga ilmaysiiyo. Habeenkay dhawaaqdaad dhawaaqaysaan, intaa boorar soo dhejisaan, aryaha waa la soo baxay, ha la soo baxo, aawa habaryarihiisa loo yeero, ha la soo baxo. Boorar baad ku xirataan habeenkay Batuulo hal kelmad ay Xasan iyo iyada isku tuuraan. Maxaa idin gubaa? Sow dowladnimada dignitigeeda inay idinkaga horeyso meeshaas idinma caddayninin. Caawa hadday hadasho, beri subxii waxaa soo dhoobanaysaa miisas. Ha qaranka, haweenka qaranka haddaana naa qaran ma iidina, hoostaad ka wada waalateen. Anigu idin oga, hoosta ka halgamooyin baad wada tihiin. Caawa adinkaan idiin soo fariistay. Midda nin haddii dowladda la iska qaban lahaa daba ordaysa waa naag. Midda hogaamiye kooxeed daba ordaysa waa naag. Midda qaranka uu ka saldhiglan yahay waa naag. Subaxa dambena aday waxay ku leedahay dowladii waa dhaqaaqday, dowladii waa duushay. Na aawa dowladda duushay? Najaasay kayshaligaba aan xiranin. Aawa dowladda duushay haddaa weydiiso kuuma sheegi ay kadho. Waxa waaye habaryaraan nahay, habaryaro aan nahay, Xawaadla caddaan nahay. Xawaadlo been baad ka sheegteen. Gabadhaas Xawaadlo weeye. Qofka nasabka u yaana cidna uma diidi karto, cidna kama saari karto. Waa hooyo maskiina oo dulmano ah. Sheekh Shariif baa ka bixiyey, annagoo dhan baa oga mahad celinayna. Inay Soomaali weyn xoola siisana annagoo dhan baa rabna, laakiin digdigasho laydinkama yeelaya caqli wa sharcan. Labada lugood ee maqrib iyo maqshib aad gaysanaayaada isku soo celiya. Beri weji aad dad la soo hor fadhiisataan ma lihidid, mana lahaan doontaan.
Mid walba microphone ay qaadaysa, saadaa u fiirisid, wax allaal iyo waxay ka hadlaysa mataqaana. Dal xaraaya waay, dal xaraaya waay, habaryartiis waay, eedadiis waay, ina adeertiis waay, anugu waay, durgufaandhayna, hurgufaandhayna, durgufaandhayna. Qarankiibaad haysaan, saad ummad dowladnimo aad uga daadejisaan caawa ma haysaan. Gabdhaha qarankuna Batuulaa matasha, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn iyo beesha Jareer Weyne, Batuulaa matasha. Anaa caawa idinla naayaada, naagtii nicilayday siilku waa ku barara caawa anaa kuleh. Batuulaa matasha, caqli bay ku matashaa oo maskax bay ku matashaa, annagoo dhan ayadaana matashaa. Guriga hooyooyinka miyaa soo haray? Xasan intaa in leeg uma geysan kara guriga hooyooyinka. Waxaa lagu dhisay gabdhaha Soomaaliya dahabkay fureen baa lagu dhisanayaaba. U fiirsada Soomaali, Nebi Maxameday, habeenkay Batuulo khudbadayso oo Xasan iyo ayadu ay is aadaan, habaryaraa lasoo dareerinaya, islaamaa lasoo dareerinaya. Naayaa Beledweyne soomaa kuwii macawisleyda uu ku leynayay. Xasan gormuu habaryar noqday? Xasan adduunka reer abtigiisa ugu necbiya, caalamkuna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, unkiisuna waa ogyahay. Wandhay intaa in la eg ah uu Xawaadlo u qabtay yaa noo sheegi kara? Xataa Beledweyne uu ka qabtay. Adduunyada adinku idin dhaa afar duuflaal, adika iyo gabadha cadleedii waa waalantiina, adikaa waalan. Habraha sarqaamiinta ah meel la idinka mara adikaa la waayey. Dowladnimo waa la idinkula heshiin waaye. Baadi idinku raagtay inaad adiku leedihiin baad ismoodaa. Waa fiiriya naa, miyaysan kuwaan qabri galayn baa idhahdaa, oo karfan qabri yar maysan ka dambayn ay gelayaan, miyaysan ogeyn inay dhimanayaan baa idhahdaa. Inta fiiriyo maxay ku khudbadeeyaan, maxay sheegaan? Daarashaa la rabaa qof iyo cod ah. Xasan qof iyo cod cirkaas intuu u jiray u jirtaa. Haddii la dhigaan ku idhi aniga iyo adinka, adinkaa karaamale. Weliba dhegtaa inta saa looga maroojiyo oo loo yeer looga yeer Kambaalo la geeyo oo dhagaha saa looga maroojiyo, asagoo la doorasho dadban baa la dhigayaa buu imanayaa. Batuulana meelaan xil oga qaadnay ma jirto. Soomaali intay meel timid oo gabdhaha Soomaaliyeed isku raaceen, Batuulaan xil ka qaadnay cid tiri male, lagamana qaadin. Annagay noo sidaa, annaga ismii. Waxaad ku khudbadaynaysaan waa la garan waaye. Fariista naayaada oo dhiibdhiibsada naayaada. Asluub ma lihdin oo anshax ma lihdin oo wada dhilkuuli baad tihiin oo wax allaale iyo waxaad taqaanaan iyo waxaad tihiin intaba lama arkay. Ka fadhiista waddanka meel. Gabdho Soomaaliyeedna ma matashaan, qabiil is aruursaday baa tihiin oo intiisu xun inta soo aruursada isku keenay. Juuq habartaan ka maqlo ee Batuula habeen dambe isku dherarisana, naagta bartaa u fadhidaa waa aniga. Batuulaheedha anigu waa la kaftamaa, laakiin kama kaftamo. Waa gabdhaha Soomaaliyeed madaxdoodii Batuulo. Madaxweynaha gabdhaha Soomaaliyeed waa Batuulo. Dowlad degaanka gabadha joogta iyo gabadha caawa joogta, NFD joogta iyo midda Soomaaliya everywhere joogta, Batuulaa u madaxweyne ah. Kamana aanaan qaadin. Sunta indhaha idinka ilmaysiisa yaysan idinku noqon. Xasan iyo ayaduna waa laba qofood oo ilmo adeer ah, ayagaana loolamaya. Habartii dameer iyo dockayeer ahna daankaa la jabinaya. Naagta jabinaysa una hedha waa aniga. Halkaa maku tuuray naagihii, maku tuuray fararaqlahayo wada neefsanayay. Carar habarteed damboon maqlaa, carar mid mid baan bartaa idiisoo dhigaya. Naagta bishaa laleeyahay, Bishaare miyay ahayd naagta laleeyahay ee haweenka shalay madaxda intay Batuulo oga dhigtay, saakana le aniga ah? Cid aad matashid lama arko, adigaan matalinin. Midda gobolka beenta ku maraxaabsanaysa dadka Soomaalidaan matalinin. Batuula anagana matashaa caqli wa sharcan iyo gabadha ku xigto guddoomiyaha ah. Xasanna bilooyin baa u haray, bilooyin iyo baryo. Habartii karaamada soo kala qaban layday iyo habartay saaratuuga gadaal ka soo bambayn layday, 6 bilood iyo baryaa u haray. Kambaala inta looga yaray labadaa dhegood lasoo maroojinaya, dhag qarjac laga siinay. Hadduu awaamiirta u hogaansami diidana, Puntland ama Jubbaland baa lagu dhigayaa doorashada, because mid maandhayd haysta male maamul goboleedyadu. Kulligiin adinkoo saa u wada tafaq tafaqlaad ummadda u imaanaysaa. Siyaasaday ahayd, hadhow cid idinka yeelaysa lama arko. Magaalada Muqdisho Dowladnimo inay ka dhalato waa habeen xalay tegay, habeen xalay tegay wey dowladnimo inay ka dhalato. Lamana rabo, because habartaasoo kale iyo nin ganacsadaah oo tuug ah iyo mid lagule oday dhaqameed oo tuug ah, intaasaa wada haysta, waxna waa lala wadaagi waay. Haddii maanta mid kale xataa Xamar uu yimaado, habrahaasoo kalea beri laamiga soo fadhiisanaya, uu Xasan Mooryaan ku shaqaysanaya, Xasan Qabuura Fage baa ku shaqaysanaya. Beri ayadiyaa imaanaysa. Maalinta dambena madaxtooyada hoosteeda waxaad arkaysaa iyagoo geel inta la taagan leh, "Ha soo baxo ninka madaxweynaha, waa soo baxo." Maanta ayaa ku shimbarwaaqleeyo madaxtooyada hoosteeda taagan? Cidna ma taagna. Dadka waa la xirxiray, xabsiyaday ka buuxaan. Qaarkood habeenkii dhawaaday inta baabuur huba u xareeyeen bay ku baabi'iyeen say dadka u kala yaraadaan. Wallaahi meydka iyo dhaawaca loo la kala guri waa Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay. Bacamad madow baa lagu xirxiray iyo caag afka saa looga dhoojiyo jararaqle. Hal qabri baa inta la qoday oo banaanka laga qoday baa habeen barkii lagu wada aasay. Dadkana waa loo diiday inay arkaan, xataa waa loo diiday. Maxaa kulmiya Mahad Fircoon maalintuu mise yimaado iyo qaraxyada? Maxaa kulmiya Xasan iyo Mahad? Cilaaqaadka ka dhexeeya muxuu yahay? Iyo madaxa ifuran kulligood waa wada Shabaab. Cabruu markaas inta soortaan adinka dhan hoosta ka wada halganaatihi, Shabaabkaad u wada shaqaysaa. Maxaa isku kiin keena gebigiin? Dowladnimada hankeedii iyo lowgeedii iyo systemkeedii midna waxaad ka haysataan lama arko. Waxba kama garan kartaan. Wax maamulaad isleediin mana maamuli kartaan. Dowladnimadii la wada lahaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada lahayd adinkaa la idinkaga taga. Caa waxay maraysaa habaryar iyo ina adeer. War xaggee ka soo galaa marka anigu Soomaalinimada? Xaggee dowladda waxaa lagu leeyahay? Waxaan dowlad wey Xamar fadhida, mooryaanta Xamar fadhida, xaggee ka soo galaa anigu marka? Adinkaan idin dhiibay meelna waa zero. Hooyooyinkii ayaga ku cidka ah ama magaalada Muqdisho deganaabaa saa cagaf loo geliyay oo la baabi'iyo, marastii la baabi'iyo oo idaacadaha caalamka oo dhan ay ka wada qaylinayaan. Markaasay waxay leedahay cid la baabi'iye male, dalkaa la dhisaw haya. Waa wada tuugo. Kan cagaf cagafta la orday laba boos iyo dhulaa la siiyaa. Kan taliyaha gobolka weeye lagu leeyahay, xoogaaga lacagtaa loo daadiyaa, boosna waa la siiyaa. Kan taliyaha saldhigga weeye lagu leeyahay, joornaati buu qaataa, boosna waa lagu siinayaa baa la yidhaahdaa. Ummadaasaa loo xaaqayaa. Adna waxaa la rabaa in Soomaalinimo intaa faraha lagugu tirtirto, afka lagugu tirtirto, lagu yidhaha Soomaali baa tahay. Caawa dowladnimada, dowladnimada caawa la idinla leeyahay caaway. Maalintii la idin yidhahdo dalkan hogaamiyo, bal annagoo dhanna maamulana, nama maamuli kartaan. Habaryar iyo eedo baad gadaal ugu dhuranaysaan. Maalintii la yidhahdo ummaddan bal ha loo wada, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha la isku keeno oo waddankan dadka waa ka dhexeeya iyo dowladnimadan ha la qaybsadaana, madaxtooyada hoosteeda geel inta la fadhiisataana 91 ku qarataa. 91 maxaa da'ay? Ilmaha yagioo gaalo guratay. 91 waxaa da'ay ilmaha yagioo xabsiye ku jira. 91 waxaa degay Afrikada oo dhan markii la wada tago gabdho Soomaaliyeed oo niman halkaa sanduuqadu fadhido ay u xirxiran tahay. Habartii bartaa ka tagto, Xamar tagto, guri yar iyo adduun qurxoon isku heshay baa adiga subaxa dambe dad masaakiin ah oo dadkii marasta ah meesha deganaa, masaakiinta in loo shaqeeya la rabay, bay ka shaqaysanaysaa. Gurigeedina halkaana ku yaalla. Markay ayaan wararta waa soo nasanaya ay kulada, markaasay Yurub soo wada aadayaan iyo Maraykanka. Habar waa ordaysaa, baarlamaankay kuu fadhidaa, waxay faafinaysaa 18 sanaa lagu qaangaaraa. Caalamkaa la jaan qaada, waxay caalamka way sheegaay, way sheegaay. Aawa sareeda madax kiish. Waxa weeye caalamkaa la jaan qaadayna ay ku leedahay, ayadoo lacag corruption soo qaadatay. Habraha Soomaaliyeed waa nuucaas iyo duflaalayaal. Taad istraada tanaa ugu roon oo maalinta aad fiirisa ay istiraad tanaa ugu qiimo badan qaranka, tan waxbay u qaban lahayd, bay gadaal u noqonaysaa. Subax dambe inta kugu soo jeesta waxay leedahay 18 jiraa lagu qaangaaraa. Diintii Islaamka oo dhan ay meesha ka saaraysaa. Mataqaana waxaan ha ku gaaloobin, gaalnimaha ku qaadan waxaan ma taqaano ayadaa loo soo dhiibaya. Ha diinta Islaamka may ogole, may ogole, may ogole, because halkaasay wax ka maqlaan halkaas. Maanta dambena waxaa lagu leeyahay ha shacabka Soomaaliyeed annaga arrimaha dibaddaan u shaqeeya ay tiri Sareedo, arrimaha dibaddaan anigu u shaqeeyaa, caalamkaan la jaan qaadina. Caalamka maxaa iga gala? Hu caalamka xibin ka mid aan ahay, waddankayga waxa lagu maamulayana caalamka waxba kama gelidid. Diinta Islaamka ee muqadaskaa dalkayga lagu maamulaya.
Waxaan maxaa kaaga imanaya sumcadaada? Maxaa kaaga imanaya? Habarta Soomaaliyeed kama fekerto. Ninka Soomaaliyeed ee lagu leeyahay waa siyaasina kama fekero dalkan maxaa u aaya ah. Hadda haddaan Xasan loo yeero, la yidhahdo kaala Soomaali isku keen, iskuma keeni karo. Yoweri Museveni hadduu u yeero, orod buu ku tegaya. Abiy Axmed hadduu u yeero, orod buu ku tegaya. Hadda maalmaha waxaa soo korortay sawaaxiliga ha lagu dhigo jaamacaddii Shabaabka soo saarayso simad ahayd. Maxaa naga gala Kenyaati? Dowlado shisheeyuu raali gelinaya. No, inuu cunugan uu dan ka leeyahay mustaqbalkiisa iyo futurekiisa. Cunugan habartuna danka male, asaguna danka male. Waa dalka waa lasii baabi'inaya. Haddii la yidhaahdo, war waxaan waa wada leenahay, hawshaan saas ma an. Mid waxaa jooga shahaado suur ah oo ku dhifanaya dubbaha, meesha ku dhifanaya: waa la ansiye, waa la ansiye, ansiye, waa la ansiye. Maxaa la ansixiyey? Hu maxaad haddaa weydiisid, war waxaan maxaad ansixisa haddaa tira, kuma sheegi karo. Ha waa waaya, waxaa la rabaa aalamka in lala jaangaado, aalamka, aalamka. Bal adigu wax dhagala oo wada eber ah meel isugu keen, dheh ummadda Soomaaliyeed bay matalaan. Say u ekaanaya? Sida caawa foolxumada ay wada yihiin ay wada ekaanayaan. Xasan muxuu la joogaa? Laaluushka bixi, kan kala bixi, dowladaha shisheeye iska gad. Bartaa labada dhagood inta lagu dhego oo nimanka Xalana ku jiro bartaa ku dhegaan baa Kambaala looga yeeraya. Markaasaa weliba asagoo edab iyo akhlaaq leh bufila ku kaadi kusoo noqonaya. Habartii dhawaaqi laynay iyo midii aan dhawaaqi laynay, doorasho dadbanna waa la gelayaa, waana amarkayga. Maxaa idin iri? Habraha wada dhawaaqayo, waana amarkayga, amarkayga ya. Diintii Islaamka waa laga markaan isdilnay oon isdhacnay oon hanti iska boobnay baa waxaan u dhacnay caalamka jeebabkoodii iyo NGO. Waa iyaga dhan waa wada NGO. Habaru waa NGO, midda joogta waa NGO, odaga dalka laleeyahay waa haystaa waa NGO. Wal adigu NGO mooryaan ah meel isugu keen. Xamar baa waxaa la waa waxaa ka jiri jiray waagii hogaamiye kooxeedyada labada kontaroola, laba nin waxay kala dhigan jireen, waxa u yaalaa isbaaro. Baabuurkii halkaas mara oo xagga usii socda, ka soo socday waxa soo sida baa canshuur laga qaadaa. Canshuurtaa markii laga qaada, labada kontarool baa la fadhiyaa ee Xamar laga soo galo, uu nin walba fadhiyaa. Ama dir markaa sheeg sheegi maayo, ma sheeg sheegi kare. Xoolaha laga qaado baa waxaa laysugu yaraa qabiilka ninkaasi ka soo jeedo, markaasaa loo qaybiyaa ilmahoodii iyo guryahoodii kula noqdaan wixii maanta halkan laga soo qaaday. Nimankaasu ayagaa is ilaashanaya, waa hogaamiye kooxeedyadii. Dadkii joogay goobjoog, anuma joogo waagaas, dadkii goobjoogooda ahaabaa afkooda nooga sheegay. Kuwaan fiiri, waa tabinkii. Masaajid buu istaagaya, been buu masaajidka ka dhex naadinaya. Haa, waxa waaye dalka waa la difaaca. Haa, waxa waaye adigu waxa waaye maanta dhan shub waa NGO tuug ah, qaa'inul waddan ah. Wiil yaroo maskiina la baabi'inaya oo la dilayaa, indhuhu caag isaga kaa soo dhigaya. Gaalkacyo caawa meeshii ugu xumayd baan maraynaa. Gabdho Soomaaliyeed baa la gowracayaa, kuwa ayaga uurla baa la qalayaa. Bosishinkii ugu xumaa baan taagnay. Ma kala celiyo, laba ma kala celiyo. Dowladaha shisheeye see u raalli garaysaa, see isaga maslaxdaa, see isaga sii jeedisaa, bisa cindigiisa ku jira. Xasan doorasho dadban buu dhigayaa. Habartii habraaq dhadhawaaqayow, guriga hooyooyinkana waa soo noqonaya, gabdhaha Soomaaliyeed gacantooda kusoo noqonaya. Haddaan maydka cafiya la idhihidin, gacanta Batuulo dib uga soo noqonaya gurigu. Habartii cirka gallaydi, habartii buuraha jeexi lahaydi. Maxaa lala or ordaya? Xasan muxuu la or ordayaa? Habarba mar muxuu dabadeeda dambe u gelayaa? Beentiyaa soo idlaatay. Xasan waa qabuura fagte, Waa mayd baarte, waa mayd canshuure, waa guryo masaakiina burburiye, waa dadka marastaa laaye, waa ciidama laaye, dhallinyaradii oo dhan waa laaye. Habartee qiil u samayn karta ilmihiisana mid arrimaha dabadda la geeyo iyo mid qorshaynta la geeyo iyo miduu asaga bodyguard ka dhintay iyo habrihiis habartiisuna waxay dhacdaa magaalada Muqdisho oo dhan qaad weyn ah maalinta yowmalqiyaame. Ilaahay baan kuu baryay, saraha qaadi waa saamaba qaadi kartidi. Habrahan ayadaa gadaal ka soo afuufaysa aniga habaryartiisaa tiina soo baxa intaas birima boosaaba loo bixiyay saaratuugo ood ka cararato. Weligay idinma dhaafayo, never, never ever inaana idin dhaafin ilaa aad kursiga, ilaa Xasan sidii saa loogu dacaya inay kursiga banaanka dhus lagaga siiyo. Ebidkay wandhee dhaafi mayo. Magaalada Muqdishona go'aan baa ka soo baxaya. Dastuurka Soomaaliyeed maxaa ku yaala? Habraha camalka dhadhawaaqayo, habar yar guulaysa, dhuusadana wada habar yar guul. Dastuurka Soomaaliya maxaa ku yaala? In dowladda maamul la geyn karo gobolada Soomaaliya haddii caasimadda lagu heshiin waayo, waana la idinla heshiin waaye. Ganacsadihiinu waa tuug. Ninka siyaasiga idin ee magaalada Muqdisho jooga Hawiya waa tuug, waa kuwa siyaasiyiinta ah. Anu shacabka masaakiinta la hadli mayo. Haye, midka oday dhaqameedka isku sheegaya waa tuug. Maxaa idin iri? Nimaan run sheegin baa lee been baa u kaydsan. Xasan Mooryaan Kabalaqe, Xasan Kabalaqe iyo Xamse Tuug labadaba maxkamad waa la keenaya. Heeg waa la isla soo istaagayaa. Caalamkoo dhan waraaqaha la qoray ku taalla. Wax badan buu dad inta cabsiya geeye ceega ku dhegay, wax badan baa dad loo goodiyey, wax badan baa ciidan la laayay. Mar maxkamadda Heeg waa la iskeenaya, saa waa laysku soo saaraya indhihiinoo shanta. Caalamkana qasab bay ku tahay inay dadka kala shaqeeyaan, because xibin ka mid ah baan ahay oo United Nationka ku jirta. In la ila shaqeeyo waa qasab. 40 sanaan maraynaa, saakana waxaan marayaa habar yar guulayso iyo dirbaan la garaacay iyo in adeertiisa banaanka soo istaagta. 40 sanaan maraynaa annagiyaa beeshan inta noqono waa yeela noqonay baa ilmaha iyagii ilma dhalayna ilmihii sii ilma sii dhali rabaan. Mana ku jiri karno dowlad la'aan. Tuuganimo waa la diiday, guri aad dhacdaan waa la diiday oo ummad Soomaaliyeed ay leedahay. Waxaan u soo noqonayaa gobolka Gedo. Dad badan oo reer Geda ah, dad badan oo reer Geda ah baa qaarkood isoo waco ila hadla. Arrintuuse siday moodeen ma ahan. Anu gobolka Gedo inuu wax helo, wallaahi oo bilaahi adduunkaan ugu jecelahay gobolka Gedo, waa meeshaan ugu jecelahay bay ka mid tahay. Inkastoon dhulka intooda kale aana soo arag, laakiin waa meelaha aan ugu jecelahay bay ka mid tahay. Kuwa iweydiinayo Xasan shalay maamul goboleedyadan asagaa sameeyey, Xasan Mooryaan inuusan qaranka hore u bixin buuna u sameeyey. Saakay adinka Xasan inuu been idiin sheegayaan idin tusaya daafaha caalamka saa iiga dhegaysanaysaan gobolka Gadow. Wax yar baan idin tusayaa. Hirshabeelle labay u kala go'day. Beledweyne iyo inta raacsanoo dhan oo Soomaaliya waa diideen in laga xukumo Jowhar. Waxay u diideenna dantii la wada lahaa, waa sida Xamar Soomaaliya dantii lalahaa loo wada diiday baa loo diiday. Waa idinka arkaysiin, ilaa jareertii Jawhar deganayd baa dulman. Waxba lalama wadaagi karo ciddaan siyaasiyiintooda, waxba lalama wadaagi karo. Caaw gobolka Gedo Beledweyne waa diiday Jawhar. Xasan hadduu Beledweyne inta aadi lahaa, Xasan mayd baarte, mayd barkaday. Hadduu aadi Jawhar, Beledweyne waa ta diiday. Beledweyne iyo Jawhar muxuu u kala jari waayey? Muxuu u kala goyn waayey? Ciidanka.
Ka adinka la idii keenayo masaajid Cali Guduud kuwa jooga maxaa loo gey waayo oo loogu xoreyn waayo? Uu Xasan hubka iyo diyaaradaha iyo hubka isugu geeyo, muxuu ula dagaalami waayo? Waa gobolka Gedo, muxuu u qaban waaye? Adinka sirtaan meesha ku duugan maxaad la fahmi la adihiin? Xasan wuxuu idinkugu dal wareegayaa oo idinkugu dal wareegayaana lafagari ayagaa la isku jabiyaa. Daarood isku jabi. Xasan car, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, magac Ilaahay weeye, inuusan Xasan ogolayn Jubbaland inay state ka madax bannaan ay noqoto, maamul goboleed ah, inuusan Xasan rabin. Laakiin Axmed Madoobe iyo waxaa la istusayaa nimanka gobolka Gada jooga. Hirshabeelluu aadi lahaa Xasan. Cali Guudlaawe waa diideen, Xawaadle dirta suraha degan meesha degan waa diideen, Makanaha iyo Shabeellaha degan meesha waa diideen, Jajeelihii deganaa iyo Gaaljecelkii deganaa iyo ummadii deganayd oo dhan bannaankay ka wada taagantahay. Muxuu ugu sameeyey? Waa iyaga. Waxa adinka la idinkugu yimid maxay tahay? In caalamku idin duqeeyo. Wallaahi Kenya iyo bilaahi diyaaraday idinku garaacaysaa. Waa uqsuma bilaahi alcadiim. Caawa meel iiga qora, because waa Shabaab Xasan iyo ninka Nise jooga iyo madaxa ifuran. Wallaahi waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Wasiirka caafimaadka midka ahaa xataa Shabaab ah. Kulligood waa wada Shabaab, NGO ya ah. In la idin duqeeyo baa meesha la isugu kinkenaya, adinkuna hawdiina ay kacdo. Aawo gobolka Gadaan la hadlaya, in dheergaradkiinaa miina guriga loogu xirayaa, yaa loo soo dhiibayaa? Mid kaloo isla gobolka dadka degan ah, Mareexaanka meesha degan baa loo soo dhiibayaa. Markaasaa waxaa la indhakorey ka bilow oo hebel kale ka bilow oo hebel kale ka bilow. Ayag adika keliya lacagna waa lagu bixinaya, bilyan baa lagu bixinaya. Okay, markay halkaasu qaraxya ka dhacaan oo Shabaab la keeno oo Shabaab la idiin soo dusiyo, dowladaha idinla dariska ah xuduudada aad la leedihiin, ilaan ciidan ilaaliya ma joogaana, ma idin dhaafayaan? Caawa Beled Xaawo iyo soo isma saarna Mandheera. Gurigaan igu dhegan iyo kan anigu aan deganaya Mandheero iyo kala yihiin. Wiilka Mandheero jooga ama gabadha Mandheero joogta ma badbaadaysaa? Ma badbaadayso. Xasanna inta uu wado waa inuu nimankiina caaqilinta ah ee maskaxda le uu dilo. May maqlaysaan reer Gadow? Ilaahow Gada wax ma u sheega. Wax kale uu Xasan u socdo ma jirto. In nin doorkiina la dilo, sidii wiilashii hore loo laayaa la idiin laynayaa. Xasan xeradii ii sheeg Nise ahayd, meesha xuntahayd oo CID da ahayd bay ahayd, waata lagu baaba'ay. Yaa galay? Yaa galay? Warbixin asagoo ka soo saaraya maaragteen. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, maxaabiis iyo ciidanba waa lagu hoobtay, ayagaana geliyey. War Ilaahay bay gartu leedahay. Anigu waan idin jecelahay, baraadihiinana waan jecelahay, laxa jeclo fara badan baa iigu jirta, laakiin Xasan iyo waxa ka dambeeyaan anigu idiin sheega iyo Xamsahooda. Adikaa la idin dhammaynaya, in la idin duqeeyuu rabaa. Dowladda Kenya infantry kuu soo aadi mayso, duqayn bay bilaabaysaa. Duqayn. Etoobiya maxay bilaabaysaa? Ayadana duqaynteeda dhinac ka gelaysaa. Shabaab baa meeshaan joogaa laleeyahay. Caalamka dhanna warqadaa la wada dhigay inay Shabaab ay wada yihiin. War maadikaa waalanaysa, annagaa waala. See waxa idinkugu sheegaa? Xaqiiqadan idiin sheegayaa. Ninka gabadhiisa cagaf cagaf gelinayay oo ilmihiisii cagaf cagaf saa ugu radiiqayay ee ciyaalkii dhallinyarada Caws Weyne iyo ku baabiiyey, adduunya ku baabiyey, laxa jecladu adinka idin qaba xitaa adinkii Axmed Madoobe idinkala jecel yahay. Axmed Madoobe iyo wiilka Axmed Madoobe ah iyo indhakoray miyuu Axmed ee Xasan kala jecel yahay? Ma kala jecla, laakiin caqligiisa caqligiinuu ku qamaaraya. Xasantaan anigu raba ma waaye. Haa, afkaan idinkugu biyaaminaya. Daarood halkaan isaga baabi'i, iyaguna isku baaba'a. Wiilka laguu soo adeegsanayana waa mid intaa lasoo tababaray adiga kugu dhex jira.
Anu waana idin oga. Waagaan Beled Xaawo joogay oo Indha Koray Baanyoolay uu fadhiyey, aalir wiilkaan hadda aad ag fadhidid intaadan markii dadka lasoo weeraro waayo aba anu war dadkaan xaggee ka yimaadeen nalka markii la dansado saalir midkaan hadda halkaan jooga cunada aa wada cunayseen mujadahaa iyo Indha Koray waa ilma adeer, waa dad wada dhashay, ayagaana laysku adeegsanaya. Haye, kii le dharka noo soo bedel, kii abindhaa dharka soo bedelanaya, markaasuu dhinacii kale kasoo jeesanaya, maalintiina waa soo dhaqaaqaya. Ayuu dadkaanu ka mid yahay. Waa dad wada dhasho isku ayaga dhan walaala oo iswada yaqaana. Kuwaasaa lacag la siinayaa, Xamarna waa laga soo dhiraan dhiranayaa baasha. Ilaah wax ma idiin sheeg, Rabbiga casiiskaayo wax ma idiin sheeg. War inay wax ku kordhaan gobolka Geda anaa jecel. Mar kalaan idinkugu celinayaa, maalinay ka adkayd baan dhex taagnaa. Dad xaruur ah oo dad fiicanaa degan, laakiin maamulkii administrationkii baa meesha dhan loo diidan yahay. Xasan dowladaha idinla dariskaah uu idinku dirayaa. Xasan hadduu gobolka Gada soo faragashto, Etoobiya iyo Kenya labaduba waa taagantahay. Diyaarad waxaan ahay, wallahi inaan laydinku garaacin oo billahi laydinku garaacin. Niman badan oo hadda baasabooraysto, ganacsadayaal ku aho, caawa filla ku kaadi kuwa jooga Xasan Mooryaan tuugada la joogta ah, kulligood baasaboorray ku wada leeyihin. Etoobiya kiisiina waa xaraynayaa, soo xareeyaa layidhi, baasaboor waa laga kansalayaa, Kenyana waa ka kansalaysaa. Nagasna waxaa soo artay tallaabo hadduu soo qaado, wallaahi waa la idin duqaynaya oo bilaahi waa la idin duqaynaya. Dadka ha baabi'inina, indheer garadkana waa la idinka dilayaa. Indha koraya weliba adiga waa laguu cilqabaa, anaa xaqiiqada kuu og, wallaahi waa laguu cilqabaa oo bilaahi waa laguu cilqabaa, waana lagu dilayaa. Habeen dhawaad ma kuu sheegay? Xasan beesha caalamka waa ku dheganta, waxaan soconaynaa socodsiinaynaa layidhi, waraaqaa la dirayaa. Gobolkaani hadday shimbiri nuucnuucsato waa Shabaab. Xasan uu soo diray iyo Mahad Salaad iyo midka Cumar gorilaha u ogaamo daanyeerka saan faranfarka saan leh. Waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa Farataag miyuu ahaa? Farataag baasaboorka waa laga xaraynaya, Abiy Axmed waa ka xaraynaya. Sanbaloolshe iyo niman badanaa baasaboorka Itoobiyaanka haysta, niman badan baa waxay haystaan baasaboorka Kenyaatiga haysta oo siyaasiina olban baa laga wada gelinaya. Xataa waxaa la mamnuucayaa in diyaarad dambe oo Soomaaliya ka timaada xataa inaysan hawada Kenya soo gelinin. Xiriirkaa loo jaraya odaga xumo tuuflaalka ah oo tuugka ah. Qaadka bisaa ka imaanaya, qaadka rakaabka dhan ma rabnaa laleeyahy. Sheekadu waa fogta. Kuwa meelaha inta taagtaagan waa nala dhisayaa, waa gobolka, waa hawl baa ka soconaysa, beenaalayaal baa tinta. Dadka shacabkaana been ha u sheegidid. Maalin walba ma mudaharaadi karno oo lambarteen ma taagnaan karno oo mudaharaad caalam ma taagnaan karno. Dadkan waa la laynayaa. Haddaydnaan waxa soo socda aydna diidin, wallahi waa la idin laynaya oo billahi waa la idin dilaya. Diyaarad Kenya infantry kuguma ilaanaysa, diyaarad baasaa loo soo saaraya hawdiinaa kacadhown. Waxaa leeyahay Shabaabkiyaa isdilay. Indhakoreeyow, mid baan adiga kuu sheegayaa, mar laba mar kastana waan kuugu celceliyaa. Adiga iyo hebel Sayid heshiiya, barnaamijkaana banaanka kor oga bax. Axmed Madoobahaaga la heshiiya. War kud markuu yimaadaa le, kud markuu yimaado furuq waa fara ku leefleef. Dad haba kuu xumaadee waa ina adeerkaa baa layidhi. Wallaahi Axmed Madoobaad isku gowracantiin oo bilaahi Axmed Madoobaad isku gowracantiin. Maxaa la rabaa? Axmed Madoobe inta hor fadhiisataan, wixii uu ka ogol yahay meeshaana ha idinla qabto. Wixii hore haddaan wax la idinla qaban tagta daayaalay timaada ka bilow, hadda ka bilow. Laakiin hooyooyin iyo dhalinyaro iyo dad masaakiin ayaan la baabi'in. Xasan gurigiisii intuu kasoo tegayna wuxuu guryihiina ugu gaaf wareegayo lafagari ayagaa la isku jabiyayo, isku jabi. Ninka caqligalana waxbaan u sheegay, kan doqonka oo dhayska ana anigu waxba uma sheegin because maba ila jaan qaadi karo. Report baa la wada gudbiyey, report UN kaa la hordhigay.
Haddii Axmed Xasan Mayd Barkada uu soo galo gobolka Gedo, Etoobiya iyo Kenya labaduba inay duqaynayso. Wallaahi baana been idiin sheegin oo bilaahi been inaan idiin sheegin. Abiy Axmed iyo William Ruto intaba waa ka go-anta. War been yaa shacabka loo sheegin. Habar Cumar Dhinakuuliyo halkan ka khudbadaynaysa iyo Xasan Mooryaan yuu been idiin sheegin. Waddankan dowlad loo ictiraafsan yahay ma jirto. Mala dowladda madax matasho ee maamusha male dalkaanu. Xasan dowladnimo caalamku uma aqoonsano, Shabaab buu u yaqaanaa Xasan caalamku. Ninka xarumihiisii dowladda la dhex gelayo ee la baabi'inayo ee meydka caawa meel aan ku sheegin ee shir jaraa'id aan ka qaban, you think about inay u gelayo inuu Gado, gobolka Gedo uu soo dhawaynayo. War adika iyo in adeerkiin baa laysku dirayaa. Qabiil hadday baashu tagtana, Xasan maxaa kulmiyey shalay markuu aadaya Axmed Madoobe reer Gadow? Intuu idiin yimid miyuu idinkala tashaday? Miyuu idiin sheegay? Dee maya, idinma sheegidin. Diyaarad buu raacay, Axmed Madoobe u tegey. Gorgortanaa meeshaa yeelle, madaxiinaa lagu gorgortamayaa. Axmed Madoobe ma diiday? Ha, anna waxaan rabaa hee suuba, anna waxaan rabaa suuba. Xasan car gadaal inta u noqdo ha kala gooyo goboladan uu dego, carra kala jarjaro. Waaba adigoo Daaroodoo lagu tashanayo koobka biyaha idin, waaba adigoon Daaroodan koob biyaha laguma ogola. Wallaahi baan maamul Puntland iyo Jubbaland oo labada ninoo Daaroodka ay haystaan, Xasan iyo Hawiye intuba inaysan yeelayni. Adikaa rabaa in la isku kinkor baabi'iyo. Hel dheer baan idinkala hadlayaa. Xasan ma rabo, laakiin wuxuu leeyahay doofaarkaa ficilla adaan leed oo cadaabay, yaa doofaarood raran kartaa? Xasan carar Galmudug inta u tago, gobollada dheer uu degan yahay ha kala gooyo, ha yiri ada waa maamul goboleed. Ilaa iyo sooma dega ii sheeg meelihii xeebta ku yaalaan xeeg meeshii maba garanaya, ilaa soonaha sooma dega car ha dhaho Xasan car maamul goboleed gobolkiisa xataa haka inta kala jaro ha sameeyo, lacag baan bixinaya hadduu suubiyo. Laakiin adinka maxaa la rabaa? In la isku keen adeegsado ayadoo Axmed Madoobe laga soo carooday. Dadaba kuu xumaadee waa ina adeerkaa markanaan idinkugu celinaya. Reer Gadow, iimaankiina gadaal u laqa, baashaan waa la idinku rarayaay, in la idin dilaa la rabaa. Berrina annagana mudaharaad iyo balaayo iyo qaylaan ka bixi weynaynaa. Caalamkuna waraaqay intaas qorayaan, gobolkan lama rabo maamul goboleed. Libaax keenteena, maroodi fool weyn keenteena, dameer keenteena, waxaad rabta keenteena, lama ogola. Caqli wa sharcan lama ogola. Caalamkaan yeelayn, maxay ay tahay dowladaha idin dariska ahaan yeelaynin. Ha ismacno tirinina. War meeshaan idinkala hadlay waa meel dheer, bi'i waaye, waa meel dheer. Wallaahi baanan Xasan intaa in leeg caawa ana ka rumaysanay. Caawa cunuga gurigayga jooga iyo Xasan, wallaahi cunuga gurigayga jooga rumaysanaya. Hadduu ilaahay halka baal baa taagan. Fartaag muxuu yahay? Baasaboorka Etoobiyaankaasna waa laga celinaya, waa la kansalaya. Bartiisa isagoo taagan baa Etoobiya laga kansalaya. Oo wallaahi hadduu iswaalwaalana ultima xabsaa loo jiidaya Etoobiya. Alambaqaa laga tuuraya, alambaqa. Siyaasi badan oo Soomaaliya waa la xirxiraya. Siyaasi badan oo Soomaaliya oo baasaboorada dowladaha la dariska inta haysta sasafaadaya, baasabara ma haysana, waxaas ma haysana yiraahda, waa la xirxiraya. Xasan baa xataa haysta oo Tigreegu siiyeen waagu Tigreega la shaqaysanayay. Ilmihiisa xataa waa leeyihiin baasaboorka Gabraa u sameeyey iyo nimankii Tigreega ahaa ee meesha joogay. War waa ka shifo, war hawsha waa ka shifo, yaa hawsha waa ka shifo, waa la qarinaya. Ninkii waxaa la yidhi aragtidiisu ay ku deeqdo ba untiisuna ku deeqdaa. Soomaali baa hore ugu maahmaaday, kaba tolo intaada kaba ka tolana kabihiisa eeg. Xasan wuxuu gurigiisa kala soo tegay oo gobolka Gada yaallo. Dad iga caqli badan baa idinku jira oo iga waaya aragsan, baashana fahmaya. Xasan gurigiisa wuxuu u diiday ee gobolkan Gada ula yimid. Ruuxa damiinkaah uu isweydii, Xasan yaa ka jecel inuu caawa Masagawaa iyo Maleeg iyo uu gobol u sameeyo?
Oo baduhu ku teedsan yihiin. Maxaa u diiday? Maxaa gobolka Gada yaalla? Maxay kubaddaana ugu warwareeganaysaa bartaan? Habar yar guulayso inta u dhawaaqaysana waa idinka ujeeday. Xamar habraha usoo baxay waa idinka arkaya, odayaasha usoo baxay waa ilma adeeradiis, habraha qaylinaya waa habaryartiisii, waa ina adeertiis. Maageeya mase gawaa maa Beledweyne abtiyaashiisa habar yare, habar yar guulayso, naasa dheer, habar yar naasa dheer guulayso. Habartii lahaydi maa Beledweyne tiraada hala geeyo, gobol ha laga dhigo. Dadku ayaga maa guryahooda inta ka bilaabaan oo issoo jarjaraan maxaafadaha keenaan. Koonfur Galbeed iyo kubaddu waxay ku wareegaysaa gobolka Gedo, waana la idin macno tiraya in la idin laayo adigoo xuduud deganna waa la idinkugu talagalaya. Axmed Madoobe shalay hadduu xumaa, maantay haddii qalad laga aaminsanaa shalay oo annaga dhan aan ka aaminsanayn, saaka qalad waxa la yidhaha ma jirtee. Nimanka gobolka Gedo joogow, caqli iyo caaqiliin iyo maskax haddaad leedihiin, intaa xiskiin iyo maskaxdiina kulmisaan, baabuurka yaan balaayo la idinkugu wada dhijinoo la idin baabi'inine, dib isugu noqda. Ciyaalka masaakiinta iyo hooyooyinka masaakiinta iyo xoolahana ha baabi'inina. Wallaahi niyad baan caawa idinla hadlaya. Xasan Kambaala looga yeeray markuu hadda isku keeni waaya Soomaali oo kuwaasha gadaan dhisa ee ba'ga waa dhisa, warma dhisi kartida ka fariisaalay wadanka. Kambalaa looga yeeray. Yoweri Museveni baa na xukuma siyaasiga Soomaaliga ah. Dhegahaasaa inta looga soo maroojiyo waagii shariifyo, shariifyo wax sanka ma anaan dhaxline. Shariifyo waagii Farmaajo meesha lagu soo waxan jiray tabinkiiba u noqonaya. Yoweri Museveni baa siyaasadda Soomaaliya madax ka ah oo madaxweyne ka ah. Arrinkay ugu beenayn kara waana looga yeeray. Yoweri Museveni baa looga yeeray. Xasan Soomaali iyo ajaanibna ajaanib buu u dhaga nugul yahay. Waxaan halkaa ka sheegaya waa laysku dila hadda hadha waa dowlada siyaasadoodii. Maxaan idin iri? Waa siyaasad dowladeed waxaan caawa idinkaga sheekeynaya, waana sheeko dheer ee dalka ku socota. Yoweri Museveni oo asagaba 40 sano dhex fadhiya Uganda fadhiya baa annaga mas-uulna looga dhigay. Shaksiga Soomaaliga oo siyaasadda igula murmi kara ama siyaasad ka sheekeyn kara xaggee taala? Habarta dhadhawaaqaysoo hadli karta caawa xaggee joogtaa? Caqli waa keeni weyne oo maskax waa keeni weyne oo isku tanaasul waa keeni weyne oo magaalada Muqdisho haddaan ku wada noolaan weyne, war xaggeen dowladdan ku noolayn karnaa? Waa keeni weyne. Habarta waa balweysaa, ninka siyaasiga waa balwayaa, waa cararayaa, waa ordayaa. Caqligayaga eber inuu yahaa nala arkay. Uganda hadda lagu soo qanjaruufanaya, beesha caalamka joogtaa isugu imaanaysa, qol yar baa inta la geliyo oo labada dhagood saa loo soo goosto, alle waryaa waxba kuma dhawaaqi kartid, otherwise waqtigaasna waa inaad doorashada aad ku qabataa. Asagoo wuxuu imanayaa weliba khudbadayaa laleeyahay, haddaad diididna baan baa lagu saaraya. Markaasuu asagoo kaadida saa dhabash dhabash oga siina, wixii hore waa laga tegay, wixii hore waa la daayay, isagoo loo imaanaya. Haddaad arki weysaan baan ku iri, beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya. Waa laga tagay he. Ha, dadki waxaa la yiri ha waxa waaye, dadku waa isku baahan. Anigu waa tanaasula mogta labada dhagood halkaa iyo halkaasa lasoo jaraya dhegta anunkeeda. Axmed Madoobena caalamkao dhan baa u aqoonsan inuu madaxweyne yahay, ma stateka inuu u yahay madaxweyne caalamkao dhan baa og. Waa confermo. Habartii nixnixilayday waa adiga iyo yaalkaa, asagaa xukuma gobolka Jubbaland oo dhan. Haye, maxaan marka isku waalaynaa? Reer Gadow, maxaa la isku waalaya? Dib u noqda, shaydaanka iska naara. Xasan halkaasaa looga yara, labada dhigoodna waa lasoo jaraya. Subaxa dambena sidiisii idinka dhuumanaya. Nin maalintay gabadhaada foolanaysay diyaaradaha cunaqabatayn ilaa maantaad ku jirtaan gobolka Gadow cunaqabataynta. Doomihii buundooyinkii go-ay lama samayninin, isbitaal la idinma geynin, xoola la idinma siinin, mushaarka ciidanka, mushaarka weliba gobolka Gada laga soo qaadaa magaalada Muqdisho la geeyaa. Guryihiina ku dhista, xuduudka ugu khayraadka badanaad tihiin.
Berrina adinkoon idin ogeyn suu inta maamul goboleed qoorta idinkugu geliyo ba waxaa arkaysaan isagoo faryaro bidix meel kale uga baxay. Ilaa beenaale waa beenaale. Ilaa intuuna Xasan ilkiisa cadcadow saa u leeyahay. Waxaa waa ahe aawe Xamse, aawe waa la dhisaa gobolka Gada, eega waa la dhisaya, Fartaag baa loo yaray oo waa la dhisi oo waa la dhisi, inta sanka weyn waan ka siiya Mahad Salaada la wacaya. Waa in la tagaa, waa in ciidan la geeya, ciidan waa in la geeya, waa in la kow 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 kow. Yah, foolxumoo dhan aysa soo wada ag fadhiisanaysa. Caro Ilaahay ku dhacday. Se waxaan kale mad walba sanbuuqada inta saa dhigo, berri maxaa cuni doontaa uu ka fakaraya, berri see usoo noqon doontaa, korsigii baa u ilaacaya, berri inuu gaara in kalena Allahu yaclam. Markaasuu sankaasaa usa dhigaya, eega waa la geynaya, kii kalaa loo yeeraya isagoo leh Fartaaga gobolka Gada baa lagaaga dhigaya. Indha korey ma arki karo, indha korey Gado u dhasho waa reer Gaduud, waa wiil reer Gaduud. Haye, asagaa waxaa le aniga ha la ii dhiibo, aniga ha la ii dhiibo, aniga la ii dhiibo, xukun kaf macaan ah. Haye, awmaad salaada sababooda kortan kortan Fircoon. Waxa weeye ciilka waa jiraqsanaya, waa in dad dadka laga dilaa meeshan. Nin bukaa boqol u tali. Dadka guryahoodiiba abayo ku noqdaan waa wax u qabtaan. Wareer Gadow, dadkaani maa guryahooda inta ku noqdaan wax u qabtaan. War shaydaanka iska naara. Xasan masaajid Cali Guduudna hubkuu geeya, nimanka u geynaya waa ilma adeeradiis, guri dharna waa ka dhistaa. Adig kale waxaa la rabaa in laydin baabi'iyo. Axmed Madoobe iyo adiguna kala tegi maysaa, never. Caalamka wallaahi oo bilaahi, Axmed Madoobe inuu madaxweynaha stateka uu yahay meel walba waa laga ogyahay. Caawa haddaad tagtid, caawa haddaad Xalano kuwa joogaad u tagtid, saddexda nin aan waxayninin waa saddexda stateyada kale oo zero ah. Caawa ciday u taliyaan dameer farowga ah waa saddexda kale. Ayagana fartaa loogu yeerayaa, farta doorasho qabtaa laleeyahay. Xasan indhihiisoo shanta ah islaanka dhexdiisa boodboodooy, mar un baan banaanka kaa heliyey. Yaa abayo macalinka lugeeya baa madaxweyne ka noqda Koonfur Galbeed. War aa wiilkii Mrs Aadam ahaa, war wiilkaasaa Raxweyna isku dabaridi lahaa, ayaa wiilkaas ka dhiga madaxweynaha. Hana Saalaxna waxaa looga dhigayaa xildhibaanada, waa laleeyahay soo sharaxa, soo qaybi. Aadanna, war Aadan Ingiriis, Aadan Ingiriis yaa macalinka lugeeya, yaa talow Koonfur Galbeed madaxweyne uga dhiga? Aawe war dowladda Etoobiya, aawe aan wiilkan yaa war Aadan Ingiriis madaxweynaha looga dhigo meeshaan Baydhabo? Koonfur Galbeed niman asaga aynba ma wadi karo. Aanana baarlamaankiiba soo kala shaandhaynaysa. Haye, aniguna Galmudug baan fariisanaya halkaan golaheedii anigaa guddoomiyaha lay jararanaagaarayo igu xiiran garbaa. Maxaan idin iri? Yaa Hirshabeellana wiil Xawaadlaha loo dhiibaya, saa idin iri. Marka gobolka Gadow waxa ismacno tirinina, meesha soke ee aad wax ka eegeysaan ha fiirinina, tan ka dambaysa fiiriyo. Yaan la idin duqaynin. Etoobiya iyo Kenya halkaas haddii niman ay yimaadaan, wallaahi Shabaab baa yimid. Caawso Soomaaliyad biyuura ma ihi, Shabaab baa yimid. Diyaaradaha laydii soo kacsanaya rish rib eebo ibixiya ka dhacaysa. Xaggee la aadaa? War Xasanyuu idin baabi'in. Kuwa saaxiibadayow, aniga ii caroonayowna, shaydaanka iska naara. Maalinaan maanta ahayn baan xaqiiqda isugu imaanaynaa. Ninna korkiisa biyo kama dhowraa layidhi. Xasan biyuhu gurigiisa u diiday, adiga kuu daray uu mayo. War Xasan Puntland waxay ka weyday miyuu adiga ku siinayaa? War Xasan waxay ka weyday Jubbaland miyuu adiga ku siinayaa? War meeshaan habar yar guulaysa ma maqlaysa? Habar yar guulaysa yaa loo qaaday.
Odaga Jabuuti jooga Aamina gacanla u qaaday. Xamarna maxaa ka socda? Habar yar guulayso, habar yar guulaysaa socota. Beri markuu tegayana idinma sheegayo, ha dhaqaajinaya sidiisii inta laba lugoodo boqof ambaqaf boqof, siigada tuur tuur, siigada tuur tuur, siigada tuur, ayagoo leh bu wuxuu aadayaa nimankuu meeshuu rabay uu aaday. Adinka dhan waa idin inkiraya, ignore buu idinku qabanaya, tiisuu idinka raacanaya. Boqof baqaf boqof inta yidhaahdo dhurwaa dhiiri ka baxa, raha duulaya, rag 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 rag, meeshay dadku jalaq jalaq iska siiya inta tallaabada tuura a ya laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Dowladda dhanna waxaa loogu talagalaa wiil dheeroo kaal aragaho, tab aho, dhisanoo tallaabada markuu qaadaya aar libaax aad moodido saa u goojiray baa loogu talagalay. Oday maskiin aho waa duula, waa kaca, waa booda, abdula waa kaca haa. Intaas meelahana ii farfadhiyaan oo ay daawanaya, waxay leeyihiin naagta ayaa naga aamusiya, naagta ayaa naga aamusiya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ya war maxaa idin iri? War maxaa idin iri? Soomaali maryoole, maxaan idin iri? Siyaasi dowladdan Soomaaliya, dowladdan shacabkan dowladda ah ee Soomaaliya, waxaan u malaynayaa on ka baqayaa, waxaan ka baqayaa, waxaan ka baqayaa aan iska ceshado. Horta tala waa tii Ilaahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu tawfiiqda iyo maskaxdeena soo celiyo. Laakiin ogaada, shaksi kastow Soomaaliyow, odaga Uganda joogaanna xukuma iyo odaga caddaanka ah ee meesha jooga. Hadda ka hor ma lahaa kii meesha ka tegay, kii hore ee meesha ka tegay ma laha chapter 7 baa ku jirta. Chapter 7-kiina kanaa noo sii dhamaystiray. Dalaqaanira dalaq anagu ordayna. Kan Uganda jooga iyo kan halkan joogaana xukuma caddaanka ah. Kan caddaanka ah wuxuu noo adeegsanayaa midkan Afrikaanka ah, because Ethiopia iyo Kenyana looma adeegsan karo. Sensitive baan ku nahay, waa kacaynaa. Ugandhaa nala ka tuuray. Kan jooga Xalana jooga warka waa aruurinayaa, kaasuu la wadaagaya, because kaas annagu sensitive kuma nihin. Kaasaa dadka isugu yeerayso, dhagahaasa maroojinaya. Ugaalida cuna ninkii nalahaa, ninkii been moodayowna Kambaala, Kambaala meeshii lalahaa baa Xasan uu tegayaa. Odaga Yoweri Museveni abaana xukuma. Odaga kor waxaa kasii haysta madaxa yuulka lahoo meeshaan jooga. Xasan waxba lama joogo. Gurigaan jumi iyo habartaan cayrse iyo gurigaan kala cayri waxaan ahayn lama joogo. Ha Soomaaliyey, dalka aan caymino. Gobolka Gadow, Ilaahay baan idiin baryayaa bashbash iyo barwaaqo inaad ku waartaan, wiilna uusan idinka dhiman, gabaruna aysan idinka dhiman, hooyana aysan dhibaato iyo dhibaato inuusan Ilaahay soo gaarsiin baan Ilaahay ka baryaya. Laakiin waad kala laalaadaan. Xasanna waa meeshuu rabee. Caloosha inta adkaysantaan, Ilaahay intaas idin waardiyeynaya. Meesha waa jooga, Ilaahay waa jooga, idinkama maqnee. Iimaanka inta dhab tiraahdaan, wiilashiina yaa la baabi'in, dowladaha shisheeyana yaa idin duqaynin. Waa la idin duqaynayaa, waa xaqiiqa, biyo kama dhibcaan ah. Xasan diida, meeshiina jooga. Axmed Madoobe la taga, la shira. Walaalo, waxaanan kaa tabanaynaa dhaha. Wuxuu idiin ogol yahay la qaybsada. Soomaali oo dhan baa Kismaayo wadale, jir iyo jareer baa wadale. Haddii dad walba meeshay iyaga joogaan looga gurina, waa dembi. Axmed Madoobow aakhiro qabiil kuma raacayo. Kanaa Daarooda kuma raacayo. War Axmed Madoobe iga geeya. Kanaa Daarooda Axmed Madoobow kuma raacayo. Kanaa Ogaadeen kula ah kuma raacayo. Kanaa Yuuda hoose kula ah kuma raacayo. Qabrigaaga karfan keligaaba inta lagu dhigaa lagaaga kala tegaya. Dadka kii kuu jeclaa ciiduu haf iyo haf kugu sinaa, kan kugu jecel ciiduu kugu cabaynaya. Meeshaas Haddii dambi shalay aad gashana, Ilaahay uga toobadkeen, ummadana iyo cafiya dheh. Ilaahay waa qafuurraxiim, kaama xigno. Ummadda Soomaaliyeedna waxay wada lahayd jilic iyo jareerka meesha degan daacad Ilaahay ugu qaba. Gobolkan Gadana dhibaatuu tabanaya Axmed Madoobow. Dhibaatada uu tabanayo in dheergaradkooda inta u yeertid oo shir u qabatid, wixii dhacay caf allii camaa salafaga dheh. Waa geesinimaday ka mid tahay. War Axmed Madoobe iigu geeya caawa, geesinimaday ka mid tahay. Reer aabbaha hadday wax tabanayaan u yeer, la xaaltan intooda nin wax garad ah u yeer. Meel ay haddii xataa adiga ay kaa baqayaan, xataa meel aad isugu imaan kartaan isugu taga. Axmedow, tanaasul fara badan samee. Gobolka Gadow kuwa joogow, Xasan adinkoon ogeynuu tegaya. Berri waxaad arkaysaan asagoo Kismaayo aaday. Hadda Kambaale markuu inuu Kambaale jiraan u malaynaya, markii dhagaha laga soo marajiyay Axmed Madoobe ku noqaalaliya, "You have to go back." Berri asagoon idiin soo sheegin buu aadayaa Kismaayo. Maxaa idin mayra? Maamul goboleedna idinma siinayo. Dowladaha deriskaana yuu idinku dirin. Wallahi waa la idin duqaynaya oo bilahi waa la idin duqaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.